Raxmadda dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Kusoo dhowaada qaybtii afraad ee barnaamijkii Raxmaddii Dunida. Qaybtanna waxaan maanta diiradda ku saaraynaa qisadii Buxayra. Waa kuma haddaba Buxayra? Buxayra ma aha magaciisa xaqiiqiga ah, waa naanays ay la baxaan dadka haysta diinta Nasraaniyadda, waxaana la siiyaa naanaystaasi qofka leh cilmiga diinta Nasraaniyadda ee xaqa ah, iyadoo aan la barxin ama la leexin. Magaciisa dhabta ahna waa George. Wuxuuna lahaa cilmiga kitaabka xaqa ah, waxa uuna lahaa cilmi aad waasac u ah. Markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu 12 jirsaday, waxaana la yidhaahdaa waxaa u dheeraa 2 bilood iyo 10 casho, waxaa adeerkiisii Abaa Taalib iyo rag kale oo markaasi Quraysh ka mid ah safar ugu kicitimeen dhanka Shaam. Wuxuuna markaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam codsaday adeerkiisa inuu raaco, adeerkiisana waa uu ka yeelay.
والله لن أذهب إلى الشام إلا وأنت معي، لن أفارقك أبدا أبدا.
Dabadeedna markii safarkii uu baxay oo markaasina uu gaaray meel la yidhaahdo Busraa oo ka mid ah Shaam, oo ay safarada Qoraysheed ee Shaam u socda sii mari jireen, uuna degganaa nin raahib ah ama suufi ahaa oo Buxayraa loo yaqiinay, sidaan horey u soo sheegnay. Ninkaasi raahibka ah safarada Qoraysheed waa agmari jireen, danna kama geli jirin, laakiin maanta waxa uu arkay calaamooyin ku saabsan wiilkan yar oo safarka la socda. Calaamooyinkaasi oo kutubtii hore lagu sheegay waxyaabihii uu Buxayraa arkay ayaa waxaa ka mid ahaa in daruur dul hoganaysay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Cabbaas, Ilaahay ha ka raali noqdee, oo ahaa nebiga adeerkiisa oo warinaya hadalkan ayaa yidhi: waxaan ku dhaartay Allah xaqah lagu caabudo, kama bixin safarka Maka iyada oo xilligana uu yahay jiilaal ama diraac, ilaa aan aragnay daruur meel fog ka timi. Waxayna haraysay ama har u noqotay ratigii uu saarnaa suubanaha, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, isaga oo ratigana la saarnaa adeerkiisii Abaa Taalib. Qurayshi arrintaasi way ogaatay inuusan har jirin ratiga uu nebiga iyo adeerkii saaran yahay maahane. Haddii uu ratiga socdo daruurtu way socotaa, haddii uu istaagana way dul istaagtaa. Dabadeed Quraysh waxa ay ogaatay in daruurtani Muxamed sala Allahu calayhi wasalam harsiinayso, wax dan ahina kama gelin, ihtimaamna ma siinin.
Waxayna dhahayeen waa agoon samadda u gargaaraysa, ilaa markii dambe ay ka gaareen agagaarka Shaam oo ahaa meesha ugu horaysa ee laga galo mandiqadda koonfureed ee Urdun, Falastiin, Suuriya iyo Lubnaan. Dalalkan ayaa waxaa laysku yidhaahdaa dhulka Shaam. Waxayna dhahayeen waxaan gaarnay dhulka Shaam. Waxay galeen meesha la yidhaahdo Busraa Shaam. Ha yeeshee in Busraa halkaa ay ku taalo layskuma raacsana. Ha yeeshee hadallada ugu badan ee saxiixa ah ayaa waxay sheegayaan Busraa Shaam in loo jeedo Basiira oo reer Urdun u yaqaanaan wakhtigan xaadirka ah Altufayliya. Halkaasi ayuuna joogay raahibkani Buxayra. Dabadeed waxa uu martiqaad u sameeyey safarkii oo dhan. Waxay aad ula yaabeen martiqaadka loo sameeyey, waxayna yidhaahdeen weligayna waannu ku agmari jirnay, martiqaadna noomaadan samayn jirin, ee maanta maxaa jira? Wuxuu ku yidhi waa sax, laakiin martibaad ii tihiine ii imaada. Markii ay u yimaadeenna wuxuu yidhi ma cid baad ka soo tagteen? Waxay ku jawaabeen wiil yar ayaannu rarkii uga soo tagnay. Buxayra ujeeddadiisu waxa ay ahayd wiilka yar. Markaasuu ku yidhi u yeera wiilka yar, isagana dadka la martiqaaday ayuu ka mid yahay, waayo waxa uu rabay inuu ka eego calaamadaha nebinimada. Waxaana loo diray Zubayr bin Cabdulmutalib, nebiga sala allahu calayhi wasalam adeerkiisa, waana loo yeedhay. Buxayra intii ay hawshaasi socotay waxa uu ka daawanayay daaqadda mowliciisa. Markii uu soo dhaqaaqay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa la soo dhaqaaqday daruurtii harka siinaysay ilaa uu ka yimi, soona galay, fadhiistayna adeerkiisa agtiisa. Abaataalib ayaa waxa uu sheegay in raxmadii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam uu fadhiistay, Buxayrana uu isha ku hayo oo uusan marnaba ka jeesanin, lana socda dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo, sida cuntada uu cunayo, sida biyaha uu cabayo, marka uu fadhiisanayo iyo markuu istaagayaba. Martiqaadkii markii uu dhammaaday dabadeed, Buxayra waxa uu soo dhowaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaana dhex martay sheekadan. Wuxuu yidhi waxaan kugu dhaarshay Laata iyo Cuza. Laata iyo Cuza waa laba sanam ay ilaahnimo u caabudi jireen Quraysh. Su'aalo ayaan ku weydiinayaa, si runa iiga jawaab. Abaataalib ayaa waxa uu yidhi Muxamed waa uu xanaaqay markii lagu dhaariyey Laata iyo Cuza. Markaasi ayuu yidhi raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam, ha igu dhaarin Laata iyo Cuza, aad ayaan u necbahay. Isaga oo 12 jira ayaa sidaa uga carooday sanamyadan. Alle ayaana ka ilaaliyey waxyaabahani oo dhan isaga iyo nebiyada kaleba. Buxayra ayaa yidhi aniga keliya waxaan kugu dhaariyey in qoomkaagu ilaahyo ay ka dhigteen Laata iyo Cuza. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ku jawaabay qoomkayga ayay ilaahyo u yihiin, ha yeeshee aniga ilaah iima aha. Markaasi ayaa Buxayra yidhi waxaan kugu dhaariyey midkii abuuray samada iyo dhulka, su'aalo maku weydiin karaa adiga oo runta ka sheegaya waxaan ku weydiiyo? Haa, iweydii waxaad doonto, ayuu ugu jawaabay. Aniga ma ahi qof been lagu bartay, qoomkaygana middaa way og yihiin. Abaataalib ayaa Buxayra u jawaabay, wuxuuna yidhi annaga waxaan u naqaanaa inuu yahay runle aamina. Dabadeed Buxayra waxa uu weydiiyey waxyaabo u gaar ah nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan sida uu u seexdo iyo sida uu u riyoodo. Kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ugu jawaabay riyadii aan arko maalinta xigta waxaan u arkaa sida oogga waa beriga. Buxayra ayaa su'aal weydiiyey Abaataalib oo ku yidhi wiilkan maxaad u tahay? Wuxuuna ugu jawaabay aabbe ayaan u ahay. Buxayra waxa uu yidhi suuragal ma aha in wiilkan aabbihiisa nool yahay, ee maxaad u tahay?
مات أبوه وهو جنين في بطن أمه، وماتت أمه ولم يكمل السادسة بعد.
رباه، أيكون هو النبي المنتظر؟
Abaataalib ayaa waxa uu yidhi adeer baan u ahay. Intaa kadib Buxayra wiilkii ayuu gees ula baxay, wuxuuna weydiiyey su'aalo. Markaasi ayuu Buxayra ku yidhi Abaataalib, ininkani waxa uu madax u noqon doonaa caalamka oo dhan. Kani waa rasuulkii caalamka oo dhan loo soo diray, waana raxmaddii Ilaahay adduunka u soo diray. Markaa kadib ayaa Abaataalib yidhi sidee ku ogaatay arrintaa? Buxayra ayaa wuxuu ugu jawaabay Markii aad marayseen Caqaba, dhagxaanta iyo geedaha oo dhan ayaa sujuud la dhaceen, ixtiraam isaga ay u hayeen dartiisa. Waa sujuud ixtiraam ee maaha sujuud cibaado. Waxayna dhahayeen: "Soo dhowow nebigii Allow, soo dhowow xabiibkii Allow, soo dhowow midkii qalqiga ugu khayrka badnaayow." Waxa kale oo aan ku gartay, ayuu Buxayra yidhi, shaabadda nebinimada ee labadiisa garab inta u dhexaysa ku taala, oo weliba sida tufaaxa ah. Kutubteennana ayaani waxaasi oo dhan ku yaallaan. Ugu dambayntii waxa uu ka codsaday Abaataalib inuu ku celiyo halkii uu ka keenay oo Maka ahayd, Shaamna uusan geynin, isaga oo markaasi ka baqayay inay dilaan Yahuudda iyo Roomaanka halkaasi ku nool haddii ay ogaadaan sifooyinka nebinimada, sababta oo ah Yahuudda way layn jireen nebiyada loo soo diro.
يا أبا طالب، ارجع بابن أخيك محمد إلى بلده، واحذر عليه اليهود، فوالله لئن رأوه وعرفوا منه ما عرفت ليبلغنه شر.
Dabadeedna nebiga sala Allahu calayhi wasalam Maka ayaa dib loogu soo celiyey, isaga oo markaasi la soo raacsiiyey dhowr wiil oo safarka la socotay. Qaybtan afraad halkan haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.